Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Erdogan oo sheegay in dalkiisu uusan isdhiibi doonin xataa haddii dunida oo dhan isku dhan ka marto. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah ciidamada Hindiya oo fadhiisin cusub ka samaystay dhulka ay haystaan iyo xiisadii Kashmiir ee labada dal oo darsanaysa, Masar oo xasaradii Libiya dib u bilowday iyo kulamo u socda madaxda sirdoonka ee dalkooda iyo jarnaalka baxsadka ee dalkaasi Xaftar, wadaadka ugu sarreeya diinta Yuhuudda oo duco iyo ammaan usoo diray qoyska talada haya ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii lagu casumay macad looga furay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Trump oo miiska soo saaray hindiso uu afgembi militari ugu qabsanayo talada dalka Mareykanka iyo xog sir oo laga helay. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 21-kii bishii Disembar, waa 2020, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Nepal Bidya Devi Bhandari ayaa kala dirtay golihii baarlamaanka ee dalkeeda kadib markii lagu dhawaaqay in doorashada cusub la geli doono sanadka dambe. Waxaana ay sheegtay in arrintan looga goleeyahay kadib markii golaha wasiiradu ay sidaasi soo gudbiyeen. Dalka Nepal ayaa la sheegay inuu siinayo awoodda dhinaca kala dirista waxaa lagu sifeeyey haweeneyda markaasi madaxweynaha ka dalkaasi, walow awoodda fulinta uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu. Miss Bidya Devi waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan doorashada la qaban doono inta u horeysa, ayaa layidhi, bilaha May iyo dhamaadka ama dabayaaqada bisha Abriil, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dowladda yar ee ku dhaqan koonfurta qaaradda Asia ay dooneyso inay qabsato doorasho. Xisbiga talada hayee Nepal Communist Party ayaa awoodda waxa uu la wareegay bishii February sanadkii 2018-kii, laakiin berihii ugu dambeeyay o dhan waxaa jiray xasarad dhinaca ka jirtay xisbiyada, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida o dhan dabashana qiimaha leh. Aan ku siqo wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ama qodobada kale ee dabashana qiimaha leh. Haatan aan fiirino dalka Hindiya. Ciidanka qabsadayaasha ay u yaqaanaan dadka reer Kashmiir ee dalka Hindiya ayaa ku siqay qeybo kamid a dhulka ay haystaan ee Kashmiir, gaar ahaan deegaanada loo yaqaano Jammu iyo Kashmiir. Sida uu sheegayo madaxweynaha ismaamulka dhinaca Bakistan ee dalka Kashmiir ee laysku haysto, Macsuud Khan, ayaa waxa uu ku eedeeyey in ciidamada dalka Hindiya ay sii wadaan horin colaad xoogan oo halkaasi ka dhacda kadib markay qabsadeen 200 oo kanaal dhul u dhigma, ayaa layidhi, 25 acres, sida ay sheegayaan, oo dhul beereed ah oo dhul aada iyo aada u wanaagsan, taasoo ay ku tilmaameen in dhulkaasi faraha badan ay ula jeedaan in ciidankoodu ay isku faafiyaan. Sida ay sheegayso dowladda dhinaca dowladda Bakistan, waxay sidoo kale sheegtay in dowladda dalka Hindiya ay weli sii wado hurinta colaada, iyadoo xubinta golaha ammaanka Qaramada Midoobay ama golaha ama Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Bakistan uu gudbiyey dacwad xoogan oo ka dhana dowladda Hindiya, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey inay qaadeen weerar ay la beegsadeen kolonyo baabuurta nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay aag ka shaqeeya. Muniir Akram ayaa wuxuu ugu baaqay golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay sida ugu dhaqsaha badan colaadaasi wax uga qabtaan. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dalka Hindiya ay kusoo siqayeen qaybo badan oo kamid a deegaanka, gaar ahaan dhulka ay haystaan, ayagoo dhul cusub ka qaaday, ayaa layidhi dadka reer markaasi Kashmiir. Wararku waxay intaas ku dareen in dowladda dalkaasi Bakistan ay ka walaacsan tahay tallaabooyin dhaqdhaqaaq leh. Maalinimadii daraad unbay ahayd kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shah Maxamed Qureyshi uu sheegay inay ogaadeen xogo dhinaca sirdoonka oo muujinaya in ciidanka dalkaasi Hindiya uu doondoonayo inuu qabsado ama uu dagaal kusoo qaado deegaano cusub. Dhulkan hadeerta cusub dhulbeereedka 25-ka hektar gaadhaya ee la qabsaday waxaa kamid ah degmada Budgam oo la sheegay inay kamid tahay dhulka dhinaca dhulbeereedka iyo dhinaca biyaha qulqulka, gaar ahaan kuwa webiyadu ay ku wanaagsan yihiin. Aagga loo yaqaano, ayuu yidhi, IOJK oo loola jeedo the Indian Occupied Jammu and Kashmir, ama dhulka ay Hindiya haysato ee Jammu iyo Kashmir ayay kusoo durkayaan gumaystuhu, ayuu ku yidhi madaxweynaha maamulka Bakistan dhinaciisa xige ee Kashmir. Wuxuuna sheegay in laysku diyaariyo wuxuu ugu sifeeyey wax iska caabin. Arrintan ayaa Bakistan waxay ku eedeynaysaa in dowladda dalkaasi ay uga gedbaxayso ama ay ugu kaarta baxayso arrimo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, dagaalka dhinaca gudaha kaga socda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Halkaad nagala socotaan daawada wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn. Dalka Mareykankana magaalo ku taala oo ka tirsan gobolka Ohio, Toledo la yiraahdo, waxaa ka dhacday arrin cajiib. Arrinta ayaa waxa ay ku saabsaneed kadib markii qof soo galay mid kamid a mukhaayadaha cuntada ee magaalada Toledo, Ohio, uu kaga tegay miiska, islamarkaana miiska uu saaray lacag markaasi bakshiish ah ama tibta wax loo yaqaano afka qalaad, laakiin bakshiish af Soomaali noqonaysa, oo gaadhaysa $5,600. Arrintan ayaa cajiib waxay ku noqotay makhaayad La yidhaahdo Souk Mediterranean Kitchen ee ku taala magaalada Toledo, taasoo oo isku bedeshay meeshii goob farxadeed. Waxaase cajiib sii ahaa in ninka halkaasi kaga tegay ama ruuxa customka ah ee halkaasi macbiilka ee halkaasi lacagta kaga tegay, kadib markii uu rasiidhkii cuntada ku dul saxeexay lacagta uu u bixinayo bakshiish ahaan, uu ku qoray in ay qaybsadaan 28-ka qof ee shaqaalaha mukhaayada ah. Si uu ku ogaadayba mukhaayaddu inay 28 qof ka shaqeeyaan, haddana waxa uu ku tilmaamay inay arrintani tahay hadiyad uu ugu talagalay ciidda Christmaska in ay qoysaskaasi iskaga bixiyaan waxyaalaha dhaldhalaalka ah ee ay gataan, ayuu sheegay. Ninka mukhaayadda iskale, Musa Saluukh, waxa uu sheegay inuu arrintan uu la tacajabay, wuxuuna yidhi ninkan ugu qariyey magaciisa, islamarkaana uu diiday inaan magaciisa la wadaagno, maadaama magaciisa iyo xogtiisa laga dhex arki karo, maadaama lacagtu aysan kaash ahayn oo uu ku bixiyey jeeg ahaan ama uu rasiidka ku dul qoray. Wuxuuna ugu talagalay in 28-ka qof halan ka shaqeeya calaa qof $200 ay qaataan. Berihii ugu dambeeyey waxaa cabasho xoogan ay ka taagneed nolosha dadka ka shaqeeya mukhaayadaha ee dadka loo yaqaano markaas kabalyeeryada ama mudalabyada ama si kale waytarada. Waxaana dhibaatadaas xoogan ay ka taagneed kadib markii inta badan xanuunka faafaha daran uu dhulka ku jiiday ganacsiga dhinaca mukhaayadaha, taasoo mukhaayadaha ku khasabtay in qaarkoodna la xidho, kuwo kalena ay cuntada laga qaato, horey loosii qaato aan meesha lagu cunin. Dad badan ay halkaas ku shaqa beeleen. Haatan waxa uu yidhi arrintan waa mid cajiib, islamarkaana muujinaysa deeqsinimada dadka qaarkood iyo garashada, ayuu yidhi, fog ee dadka qaarkood ay gartaan baahidu meesha ay taallo, gaar ahaan mararka ay dadku u baahan yihiin inay hadiya gataan, ayuu sheegay. Magaalada Ciraaq xarunta waaye Baqdaadna weeraro aada u culus oo isdaba joog ayaa lagu soo qaaday safaaradda dalka Mareykanka. Ugu yaraan saddex hobiye oo nooca loo yaqaano Katyusha ayaa kusoo daatay aagga cagaaran ee safaaradda ku taalo. Waxaa la arkayay dadka oo ka duubaya, qaarkoodna ay cararayaan kadib markii gantaaluhu ay isdhaafeen. Waaxda dhinaca u qaabilsan qalabka difaaca ee safaaradda ayaa la sheegay inay iska caabiyeen gantaalo ay Mareykanku halkaasi dhawaan geeyeen oo ay ugu talagaleen inay shaqaalahooda ku badbaadiyaan. Saddex gantaal ayuu qabtay gantaalka nooca Patriotka ee dalka Mareykanka uu leeyahay, kaasi oo ka hortegay, iyo nooca kale ee Iron Domeka loo yaqaana ee dhinaca Israa'iil ay soo saarto. Wararku waxay sheegayaan inaan khasaare goobta ka dhalan marka laga reebo, ayaa layidhi, anfariir xoogan oo dadkii wadada dhinaceeda marayay iyo baabuurta oo halkaasi isku jiiri gaadhay. Lama hubo in shilal halkaasi ka dhaceen, laakiin waxaa la arkayay dadka aada u kala cararaya iyo miisaanka gantaalaha isdhaafaya. Ciidanka militariga ee dalka Ciraaq ayaa sheegay inay howlgallo ka bilaabeen agagaarka safaaradda si ay u hubiyaan goobaha gantaalaha laga soo gemay. Tani waa mid caado u noqotay in ciidanka dalka Ciraaq ay mar walba la kulmaan, ayaa layidhi, iska caabin xoogan markay isku dayaan inay baaritaan sameeyaan. Sidoo kalena waxaa jira in beryihii ugu dambeeyey oo dhan Ciraaq ay ka soconaysay weeraro duqeym ah oo loo geysanayo fadhiisimada Mareykanka, gaar ahaan safaaradda dalka Mareykanka, tan iyo intii la dilay sanadkii bishan ugu horreysay ee Janaayo taliyihii ciidanka qalabka siday Qaasim Suleymaani. Mr Suleymaani ayaa weerar culus oo lagu qaaday waxa uu ku dhintay isagoo marayay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee caalamiga. Sidoo kale waxaa la arkayay in qalabka digniinta bixiya oo qaylinaya, kaasi oo ka digaya weeraro soo socda oo xoogan. Kuweydna waxaa geeriyooday mid ka mid ah raggii rugcadaaga u ahaa, gaar ahaan ahaana wiilkii uu dhalay amiirkii, isaguna bishii Sebtembar oo geeriyooday. Sheekh Naasir Sabaax Al Axmed ayaa waxa uu ahaa wiilka ugu weyn ee uu dhalay amiirkii dalkaasi muddada kasoo talinayay. 72 jirkan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa nin inta badan talooyin sarsare ama jagooyin sarsare kasoo qabtay, uu kamid ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena waxaa loo arki karayay mid kamid a dadkii u cimaamadnaa inuu qabsado talada ku-xigeenka ama talada dhaxaltooyada dalkaasi ama aabihii uu bedelo, laakiin waxaa la sheegay inuu ka khashaafay arrintaasi kadib markii uu ka dareemay in aabihii Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax uu la jeclaa jagadaas inuu qabsado walaalkii Sheekh Mashaal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax. Waxaana la sheegay in ninkan uusan sameynin dhaqanka dhinaca damaca ee Maxamed bin Salmaan oo kale faraha uga qaaday arrintaasi. Wararku waxay sheegayaan in dhimashadiisa loo sababeynayo, ayaa leeyahay, xanuunka dhinaca sambabada ku dhaca ee kaankarada, kaasoo horey u kasbay in laga saaray sambabadiisa qeybo badan oo kamid ah, ama labada sambabba qaar la jaray ama laga saaray. Sanadkii 1940-kii ayuu markaasi uu dhashay adeerkii uu jagada u daayey oo isagu da ahaan ka weyn, laakiin waxaa la sheegay in uu doonayay in dhaqaalaha dalka Kuwait ka saaro ku tiirsanaanta dhinaca saliidda. Wuxuu dhowr jeer Sheekh Naasir uu keenay mawaadiic ay ka mid tahay aagga xorta ee Kuwait, isagoo sidoo kalena ballaariyey ama hoos u qoday dekada dhinaca waqooyi ee dalka ku taala, iyo inuu sidoo kale kor u qaaday, ayaa layidhi, in dalkan laga saaro 90% inuu saliidda keliya ku tiirsanaado. Dabashana qiimaha badan, qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunisada daqiiqateyn.